Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr aljaza waxsana Allahu ilayk wagafara Allahu dambak. Allah subxaanahu watacaala waxaan kuu weydiinayaa, Sheikhuna Alfaadil, in uu Ilaahay jirkaaga naarta ka ilaaliyo sidii uu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaai walmursaliin, Allah subxaanahu watacaala uu naarta uga ilaaliyey jirkiisa. Kunuu bardan wasalaamun calaa Ibraahim. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu kula kulmiyo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Sheikhuna Alfaadil, su-aasha kale ee xigta waxay ka timid gabar, waxayna leedahay: waxaan qabaa, waxa ay qabanin ninkaasi ilama tashado, wax walba oo uu samaynayo igalama tashado. Waxa ugu daran se aan kusii dhibsado waxay tahay marka uu safrayo, waa nin safra oo ama dalkii dib ugu laabta ama magaalooyinka waddankan aan joogno magaalooyinkiisa ku safra. Saacadaha ugu dambeeya safarkiisa, markii 1 saac ama 40 daqiiqa ay ka dhimantuu ii sheegaa. Markaan idhaahdo warniyow ila tasho oo aan wada tashanana, wuxuu yidhaahdaa: "Saahada dumar lama tashado. Nebigaaba wuxuu yidhi salaad waajiba hadday naagtaadu kuu kiciso, waxaad ku tidhaahdaa nama tukanayo, iga tag, kadibna tuko cambaar kadib adigoo iyada khilaafaya." Xadiiskaasuu mar walba ii adeegsadaa, isagu xadiisuu ku sheegaa, laakiin anigu xadiis inuu yahay in kalena iima taxna. Sheikhuna Alfaadil, arrintaa maxaa ka jira ayay ku leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Qur'aanku, sunnada nabiga sal ly salam, aqwaasha ahlusalafka, mufasiriinta iyo muxadisiintu intaba aad bay ugu dheeraadaan wadatashiga, macaanida wadatashiga, ruuxu tashaawur, wabittaali sharaxa aayaadka iyo axaadiista. Xataa Nabi Moxamed baa la amray sala allahu calayh wasalam: washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Isagoo waxyi hagayo, samada lagala hadlayo, ayaa la yidhi saxaabadaada la tasho. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wa amruhum shuuraa baynahum, mu'miniinta lagu ammaanay taladooda iyo arrinkoodu waa wada tashi. Talada adiga ayadaa adaa ku nool ee ayadu kuguma noolo. Labada isqabta wax badan baa ka dhexeeya, inay wada tashadaan, inay isu dardaarmaan, inay isu sheegaan. Mid walba mid kale markuu meel aadayo oo mid kale uu sheego: halkaasaan rabaa inaan aadeen, maxay kula tahay? Halkaasaan soo qabanayaa, ka warqab. Cala al aqal, yacni ninka hadda maxaa dhibay u keeni inuu wax alla wixii safara oo uu gelayo inuu xaaskiisa ku dhaho: waan safrayaa xabiibtii, ogow, iina soo duceeyo, haddii aan safarkaa ka soo noqon waayo haddee isoo cafi. Ileenay safar baad gelaysaa, diyaarad baad raacaysaa, tareen baad raacaysaa, gaari iyo haywey dheer baad gelaysaa, taraag baad qaadanay, taraag baad fuulaysaa. Waxa weeye maalin walba shilal baan maqalaa, diyaarado dhacday baan, diyaarado dhacay baanu maqalaa, tareen qallibmay oo gadoomay baanu maqalaa, qof baa wadnuhu istaagay baan maqalaa. Qofku mar haddii uu kaa tago, yacni waxa weeyaan wax ku dhici doona lama yaqaan. Walidaalika baa nabiguna bara sal ly salama in lagu ducayso: subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun, allahuma ina nasaluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tarda, allahuma hawin calayna safarana hada watwi cana bu'dah, allahuma anta asaaxibu fi safar walkhaliifatu fi lahl. Allahu akbar. Ilaahayow, adaa safarka macayga ah, adaa i ilaalinaya, ehelkaygina adigan kaaga soo tagoo xifdinaya. Aragda xataa ducadii baa lagula dardaarmaya oo uu aniis iyo wehel ee uu Ilaahay oga dhigaya oo Ilaahay uu magan gelinaya tabaaraka jala wacala. Markii laga soo laabtana nabigu wuxuu dhihi jiray: heerihiina ogeysiiya. Waa dada taleefonaaba la hele. Waagaa hore calal aqal waxaa weye intii masaajidka lagu dego ayaa dad la diri jiro o dhihi jiray raggii baa yimid. Marka bixitaanka iyo soo gelitaanka iyo ninna yuusan ku soo guuraynin xaaskiisa oo nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Haweenkiisa xataa nabigu markuus uu qori tuuri jiray, fiiri, qurcuu samayn jiray. Waa nooc xataa tashaawur wey. Waan baxayaaye, yaa i raacaya? Gabadhe qofka i raacaya? Ha loo qori tuuro. Horta ragga waxyaalaha ka maqan bay kamid tahay inay xaaskoodu waxay ku soo dhowaan karto inay, maxaa la yidhahdaa, iikeen inay iskaga tagaan. Amaa mas'alada ah wuxuu deliishadaa, maxaa la yidhaahdaa, xadiis dhahaya xaaskaagu hadday salaad kuu kiciso khilaaf, markay kaa tagtana u kac. Laysa hada xadiis, xadiidna laguma sheegi karo. Xadiis waxaasoo kale lama dhaho.
Waa been abuur Nabi Maxamed lagu been abuuranayo sala Allah alay wasalam, waana shay lagu xaqirayo dad uu Alla sharfay, Alla tabaaraka wa tacaala uu sharfay, waana wax ka hor imaanaya mabaadidii iyo wada noolaanshadii xagga cibaadada ahayd iyo tacaawunkii labada qof ka dhexeeyey ee Ilaahay rasuulkiisa ina amreen wax ka hor imaanayo wey. Wa tacaawanuu cala albiri wataqwa soo kama hor imaanayso. Salaada ha laysu kiciyo soo Ilaahay ma dhihin tabaaraka wa tacala? Nabi Maxamed ma dhihin sal ly slam? Nabigu sooma ducayno ma dhihin raxima Allahu rajulan qaama min alleyl, Allah u naxariiso nin istaagay oo weysaystay oo tukaday oo kadibna xaaskiisa kiciyey. Wa raxima Allahu imra'atan, haweeney Allah u naxariistay istaagtay oo intay salaatuleyl tukatay ninkeeda kicisay, hadduu diidana wejiga biyo kaga shubtay. Awey axaadiistaasoo dhan? Dad Alle karaameeyey ha la khilaafo daraaddeed hadday waajib kuu kiciso diidoo markay kaa tagtana kac. Waa waxay soo wariyaan oo kalea Nabi Ciise calayhi salaam baa hooyadii Maryama ayaa isla socday bay dhahaan. Kadib ba waxay ku tiri, hooye, geedkan aan harsanna, waan daalle. Markaasuu yidhi, maya hooye, horey noo wad. Geedkii geedka ku xiguu fadhiistay. Waxay ku tiri, hooye, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, hooye, waxaa la yidhi ragga dumarkaa la khilaafo. Waxaas waa been, waa kidbi, waa been abuur. Axaadiid rasuulla maaha sala Allahu alayh waali wasalam, nabigana yaa lagu been abuuranin. Usuusha islaamka oo dhan bayna ka hor imaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ha la wada tashado oo ha loo wada tashado sidii Nabi Maxamed uu noo baray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilahayna hana fahamsiiyo diinta. Diinta waxay u baahan tahay faham iyo ku dhaqane. Maantoo dhan haddii wax la sheego oo wadaad muxaadaro macaan idin yimaado oo aayaad iyo axaadiis cajiiba idinku dul aqriyo, walaal nagu dul aqriyo, kala gogo'day. Laakiin calaa kulli xaal su-aasha in la fahmay waan rajaynaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ha la wada tashado, wallahu aclam.